Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa safar dhulka waxa uu ku tegey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa safarka waxaa ku helinaya madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Booqashadan degmada Balcad uu ku tegey ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa loo kurgalayaa xaaladda amni ee wadada dheer ee xiriirisa Jowhar iyo Balcad. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi ka soo xarag jari doona mashruucyo kala duwan oo halkaasi ka socday ee ugu horeyso wadada dheer ee laamiga ee xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Wadadaas ayaa bilooyin waxay ka socotay halkaasi, waxaana la sheegayaa in ay sii dhaafayso degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay saaki waa berigii inuu ka amabaxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan oo ugu horeeyo maamulka degmada Balcad. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in kulamo gaargaar ah uu la qaato odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ka xog wareysan doono xaaladda degmada Balcad iyo sida looga qayb qaadan karo dib u dhiska degmadaasi. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.